Nabiyow macaanow malabka macow, nabiyow macaanow Mukhtaaru Maka, midigtana siiyaan ku macaansane.
Daawadayaal, halka sida tooska idinkala soo hadlayno waa howlka Jaamacadda Soomaaliya ee degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho. Waxaa ka hordhow halkan lagu soo gabagabeeyey munaasabad heerkeedu sarreeyo oo lagu soo dhoweynayey bishii uu dhashay xabiibkeen Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa haatee. Munaasabaddan waxaa soo agaasintay mu'asasada Sheekh Aadan Dheere oo uu hogaamiyo caalimka weyn ee Soomaaliyeed Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Aadan Dheere. Waxaana ka soo qayb galay munaasabaddan mashaa'ikh, xeer, macallimiin iyo martisharaf aad u fara badan. Waxaana goobta laga qaaday amdax kala duwan oo lagu ammaanayo xabiibkeen Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa haatee.
منظوم اسمه آدم محمد حاكم العدالين عدد الأشياء دائما نبا.
يا ربي صل على محمد،
يا ربي صل
عليه وسلم، عدد الأشياء دائما أبدا.
صلي على من قد بدرنا بالأنورا بهجة الحقائق باب الخير احتوى.
اللهم صل على محمد سيد الخلق.
اللهم صل على محمد سيد الخلق.
على رسول صدرتو أرض افتيم شيوها.
اللهم صل على محمد سيد الخلق.
Waxaa goobta kelimaado kala duwan oo lagu sheekeynayey siirada xabiibkeen Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, goobta ku jeediyey qaar ka mid ah mashaa'iqdii ka soo qayb galay munaasabaddan.
Bishaan waa bil aad iyo aad u barako badan, waa bil oo dadka muslimiinta caalamka meel kastoo ay joogaan ay ku farxaan. Ilaa shirdimatun qaliilatun camat wadallat wa adallu lcibaada. Bishaan waa bil aad u barakaysan, waan soo dhowaynaynaa, waana ku faraxsannahay. Wuxuu yidhi caarifun billaahi tacaala: ayaa mawlid almukhtaari jadata shawqana Allah إلى خير مبعوث جليل حوى الفضل، لا إله إلا الله الله. Kan la doortay oo Ilaahay agtiisa laga doortay mawlidkeeda bishow la hadlayaa. Ogow, bisha la yidhaha mawlidka ayuu la hadlayaa Rabiicu. Wuxuu yidhi kan la doortay oo Ilaahay agtiisa laga doortay bishii uu dhashayow, jadadta waxaad cusboonaysiisay shawqanaa hilowgayna anuu hilowsannahay ilaa khayri mabcuuhin, mid la soo bixiyo kii ugu khayrka badnaay, jaliilin oo weyn, aad iyo aad u weyn yahay, Ilahay agtiisa ka weyn yahay, addoommanka saalixiintan agtooda waa ka weyn yahay. Xawal fadla, wuxuu koobay fadli oo dhan iyo sharaf oo dhan uu koobay. Marka bishaan waa bishina soo xusuusinaysay nabiga jacaylkiisa calayhi salaatu wasalaam, hilowgiisa iyo maxabadiisa iyo raacitaankiisa, itibaaciisa. Waan ku faanaynaa bishaan Nabi Maxamed, waan ku faanaynaa calayhi salaatu wasalaam.
Waxaan ku faraxsannahay xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh. Axad bani aadanka ka mida xaflad loo dhigo axadka ugu muhiimsan waaye, maxaa yeelay nabigeena calayhi salaatu wasalaam nin walboo ka mid ah wuxuu ku leeyahay xaquu ku leeyahay. Waxaana ogaataan mawlid markii la yidhahdo horta waa masdar miimi ah oo dhalasho ah. Waxaa lagu idlaaqaa laba macnaa lagu idlaaqaa. Macnaha hore waxaa waaye lamu shamaa'il muxamadiya alkhalqiya walkhulqiya fii kitaabin waaxid. Macnaha labaadna waxaa waaye khuruuj almustafa min raxmi ummihi waa.
Abilahab oo shaydaankii weynaa ah oo adeerkii ah oo u dhalay Cabdimudalib dhalay oo Cabdulaahi la dhashay yaa haddaa ku farxay nabiga calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisii.
Thuwaybatul Aslamiya gabadha la yidhaahdo ee soo nuujisay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo addoon Abulahab ahayd ayaa waxay Abulahab bay ugu bishaaraysay oo waxay tidhi: "Abulahabow, gabadhii wiilka walaalkaha uu ka dhintay wiil bay dhashay." Ma wiil bay dhashay? Haa. Anta xor baa tahay buui, xoratun baa tahay.
Mawlidka rasuulka ama ixtifaalka mawlid nabi sal slam muxuu ka kooban yahay? Muxuu ka kooban yahay in rasuulka mataqaanaa salawaad la qaado ammaantiisa. Muxuu ka kooban yahay in sadaqaad la baxsho. Muxuu ka kooban yahay oo kale mataqaanaa in la isxasuusiyo Allah aayaadkiisa qur-aanka. Muxuu ka kooban yahay in xadiistii rasuulka laisu sheego. Muxuu ka kooban yahay in rasuulullaahi Muxamed lagu daydo oo qof walba dee ruuxuu ku daydo unbuu meeshuu gelagelayaa, sida saxaabiga oo ninkaas u sheegay lagu dadaalo.
Nabigeennu markuu gaadhay 40 markuu gaadhay, waxaa loo doortay risaaladii baa loo doortay, nabinimadii baa loo doortay 40 isagoo jira. Makana wuxuu joogay 13 sano oo deedna cibaadada tawxiidka dadka uu hoosta ka fahansiinayay, ilaa hoos hoos baa loo waday. Madiine ayuu u haajiray. Kolkuu Madiine u haajirayna 10 sano ayuu jiray. Waa isku meeqa? Waa 63. 63-kaasuu baa adduunka kaga tegay nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam.
Dambeyn waxaa munaasabadda soo xiray caalimka weyn ee Soomaaliyeed, ahna saaxiib walayaha Jamacada Sheekh Aadan Dheere, Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Aadan Dheere. Wuxuuna u mahad celiyey dhammaan mashaa'iqdii iyo xertii iyo masharifkii ka soo qayb galay munaasabadda. Munaasabaddan lagu soo dhoweynayo bishii uu dhashay xabiibkan Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa haatee, ayaa ah munaasabad sanad kasta xilligan oo kale markii la gaaro lagu qabto guud ahaan dunida Islaamka. Saadaam Cabdulla Siyaad, Telefishin Qaranka Soomaaliyeed, howlka Jaamacadda Soomaaliya, degmada Howlwadaag, magaalada Muqdisho.